Waxa ay samaysay Koko Bulle, haddii laguu sheego dhammaantiina dhagaxa faraha gashanaysin dhagaxa.
Gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle daba waxaa jirta arrin cajiib ah oo ay gabadhani samaynayso, taasoo aysan horay u samaynin youtuberadii iyo dadkii kale ee halka milyan gaari jiray.
Arrinta ay sameysay gabadhan youtuberadda ah Coco Bulle xitaa madaxda Soomaaliya ma sameyn karaan, waayo markii ay gaartay 1 milyan oo subscribe ah, waxay soo xasuusatay in ay jiraan dad masaakiin ah oo ayada garab qabashadeeda u baahan. Waxayna tiri, waxaan qodayaa ceelal 500oo qoys ay ka cabbi karaan. Madaxdeena xitaa maskaxdooda kuma soo dhacdo in ay masaakiinta garab siiyaan, laakiin ayada waxay har iyo habeen u dadaalaysaa sidii masaakiinta ay u garab qaban lahayd. Ficilka ay maanta Coco samaysay intooda badan ummadda Soomaaliyeed way ku farxeen. Muuqaaladoodan kula wadaagayaa. Muuqaalka like noo saar, commentigana waxaad ka dhigtaa Coco Bulle Ilaahay kheyr ha ku siiyo. U duceey gabadhaas inuu Ilaahay kheyr siiyo, waayo waa gabarh mudan in la garab istaaga lana dhiirigeliyo, gabar mudan waayo. Commentiga ugu duceey dhammaantiin inuu Ilaahay meeshay lacagtaas ka soo bixisay bedel kheyr qaba Ilaahay u geliyo.
Aan markaan Maleeshiya kasoo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aad iyo aad u weyn oo milyankeena ku saabsan Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaaseyti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku heleyso inaan ka qayb qaadano oo 1 millionkeenana aan meesha ku dabaaldegno. Laakiin waynoo noqon weyse, dhib ma lahan. Insha Allah videogaaseyt again gadaalaa ka arkeenaa, dadka la kulmi doonaa, lasoo baashaali doonaa, xaflad aada weyn usoo qaban doonaa, xarig jarka ceelkana aan kasoo qayb qaadan doonaa insha Allah. Laakiin inta ka horeyso, anaka iyo adika iyo dadkii ceelka u khadnabo halkaana ku celebrate gareyn doonaa. Mid kaleetana way jirtaa, midaas kaleeto oo ah Team Coco. Zaaid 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 aan jeclahe.
Gabadha la yiraahdo Coco Team 27, Coco Bulle, Ilaahay baa ku dhaartay qofkii ugu mudnaa ee la taageero, ee la follow gareeyo, ee inta muuqaaladeeda la daawado 1 milyan oo subscribers la gaarsiiyo, waa qofkii ugu mudnaa ama yacni qofkii ugu fiicnaa aynu soo saarnay. Dad badan oo waxay dhaantaa milyan milyan ayada horteed galay, milyan milyan ayada horteed buuxiye, oo aanan dadkoodii iyo bulshadoodii iyo dadkii taageeray iyo dadkii viewska siiyey iyo magaca siiyey aan waxba kusoo kordhinin. Qofka dhalinyarada ahne markuu wax qurux badan sameeyo, waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo. Waxaa loo baahan yahay waxaas uu sameeyey in loo muujiyo wax qurux badan iyo tallaabo wanaagsan inuu qofkan qaaday, si waxyaabo kaleeto ugu sii dhiirado wanaaga. Marka Coco, gabar yar baa tahay, Ilaahay aqliga ha kuu barakeeyo, xooga iyo garashada aad u garatay bulshadaada in yacni ceel. Wallahi billah, qof walba waxaas kuma soo dhici karto. Ya dad badanoo meeshaan lacag ka sameeyaa jiro, magac ka sameeyaa jiro, inay iyagu bulshada qaarkood wax u qabtaan iska daaya. Waxaaba jira dad ilaa iyo hadda ay kaxda aan naftooda horumar gaarsiinin. Marka Coco, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa waaye bulshadaada kaalintaad uga soo muuqatay adoo gabar yara. Waxaa waaye dhiirigelin baad naga mudan tahay, hore u soco inaa ku dhahnaad naga mudan tahay, waxaa waaye garab baad naga mudan tahay, wax walbo qurux badan inaa ku dhahno baad naga mudan tahay adoo sidaas u da-yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tfu tfu tfu.
Saaxiibayaal, runtii farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo uguna mahad celiyo walaashay Coco Buule. Runtii waxaan rabaa anigoo mataqaanaa ku hadlayo afka yacni team Kaariye ahaan, waxaan rabaa inaan walaashayna halkan aan ka dhahno hambalyo, hambalyo walaashay. Waxaa waaye waxaa samaysay wax qof dhalinyara oo ku dhiirado wixii ugu fiicnaa. Runtii waxaana mudan tahay in mataqaanaa lagugu mahad celiyo, laguguna dhiirigeliyo shaqada aa qabatay, si walaalo Soomaaliyeedoo yacni dhalinyaro ah oo mataqaanaa asaagaaga ee mataqaanaa ugu dhiiradaan ee shaqada maanta aa qabatay, ceelkaas aa qoday, yacni shaqo kasii fiican ay sii qabtaan. Runtii maanta shaqo ka fiican oo la qaban kara xitaa ma jirto ceelkaas aa qoday. Walaashay, waxaa ku leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku xafido, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Runtii waana kuugu mataqaanaa kuugu hambalyana walaashay. Waxaana sii jeclaa lahaa in mataqaanaa dadkaas masaakiinta laga warqabo xaaladooda. Runtii waxaa tahay shaqsi qalbi wanaagsan, Ilaahay ha ku xafido walaashay, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Runtii qof dhalinyaraa inuu mataqaanaa 1 million followers gaaro, halka uu ka dabaadegi lahay, xalfado waaweyn qabsan lahay, hoolal waaweyn qabsan lahay, waxaad mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed walaashii u horseeday in yacni wadada wanaagsan ee la raaca ee Allah subxaana watacaala loogu dhowaanayo in mataqaanaa yacni ajir badan aa ku helaysid. Walaashay, wallaahi 1001 jeer waa kuu mahad celinaa. Runtii farxadda aniga maanta aan farxay wax kale ma ahan. Runtii waxaa iga keenay.
Yacni araggaas aan arkay adigoo mataqaanaa daahfuraayo ceel mataqaanaa runtii qurux badan. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa hooyooyinkaas Soomaaliyeed, aabooyinkaas Soomaaliyeed, dhalinyarada halkaas ku sugan ee xaaladda adag ku jira ee maanta garabka aad u noqotay in Allah subxaana wa tacaala asagana uusan ku dayici doonine uu garab kuu noqonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan ku leeyahay walaashii hambalyo. Sababta ugu weyn ka tiimkaariye ahaan muuqaalkan aan usoo duubaynana wax kale maane, waxaan rabnaa inaan kugu sii dhiirigelino weliba howlo fara badan aa qabato. Walaashii adaan ku salaama.
Gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle ayaa waxa ay gaartay 1 milyan oo subscribers ah, weliba waqti aad u yar gudihiisa. Waxa ayna ka mid noqotay gabdhaha Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee YouTube-ka halka milyan ka gaaray. Haddaba waxaa jirta arrin cajiib ah oo ay gabadhani samaynayso, taasoo aysan horay u samaynin youtuberadii iyo dadkii kale ee halka milyan gaari jiray. Soo dhawaaw daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waxyaabo farqi ah oo gabadhan ay uga duwan tahay youtuberada kale ee Soomaaliyeed iyo arrintii cajiibka ahayd ee aan kuusoo sheegayay oo ay hadda samaynayso. Waxaana kaa codsanaya haddii aadan igu xirnayn inaad soo follow garayso oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan. Markii gabadhaani ay YouTube-ka kusoo biiraysay waxay ahayd sanadkii 2023-da bishii sideedaad oo bilaaban rabta, waxaana laga joogaa wakhtigaas sanad iyo 6 bilood. Muddadaas aadka u yar ayaa YouTube-keeda waxaa kusoo xirmay 1 milyan oo qofood, waxaana la dhihi karaa Soomaalida waa qofkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee YouTube-ka 1 milyan ku gaara. Waxaa kale oo gabadhaani ay uga duwan tahay dhammaan dadkii kale ee barahooda bulshada halka milyan ka gaari jiray in ay samaysay oo ay bartanka uga jirto arrin samafal ah oo ay ku caawinayso dad masaakiin ah oo mudan in la caawiyo. Waxaad ila fiirisaa hooyadan dhabarkeeda ku sida caaggan 20 liitarka ah ee aadka u culus. Marar badan ayaad baraha bulshada ku aragtay dumarkan oo biyaha inta meel dheer kasoo dhaaniyaan dushooda kusoo qaadaya, miisaanka oo culus iyo tabartooda oo aad u yar dartoodna la dhacdhacaya oo si dirqiya xaafadooda ku geysanaya. Ka waran haddii aan ku dhaho gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle waxa ay ceel biyood oo ayagu ay leeyihiin uga qodaysaa meesha ay degan yihiin bartankeeda, oo dadkaani waxay u badan yihiin reero barakacayaal ah. Markii ay ka le'daan xoolahooda iyo wixii kale ay ku noolaayeen ayaa waxa ay deegaansadaan meel u dhow magaalooyinka ama aafaheeda kore ah, waxayna ku qasban yihiin in magaalada gudaheeda ay biyaha garabkooda uga soo xamaashaan, maadaama aysan haysan gaadiid iyo gaari ay rartaan. Gabadhaani si ay halkeeda milyan ugu dabaaldegto oo ay dadkeeda wax uga celiso ayaa waxay ceel biyood xaafadooda uga dhex qoday dadka nolosha noocaasa ku jira, gaar ahaan magaalada Jowhar. Runtii waxaana la dhihi karaa waa wax aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan oo gabadhaani ay samaysay si ay ugu dabaaldegto halkeeda milyan ee ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed ee caanka ah ama saamaynta leh waxay u qaybsamaan laba nuuc: dad ka sii jeeda bulshadooda oo aan wax war ah ka hayn waxa wadankooda ka socda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale dad indhahoodu ay kusoo jeedaan bulshadooda, warna ka haya xaaladda iyo duruufaha ay dadkooda ku sugan yihiin, mar kastana isku dayaya in dadkooda ay wax ku celiyaan oo ay noloshooda bedelaan. Gabadhaanina waxay ka mid tahay dadka sida dhow bulshadooda ula socda oo la dareenka ah. Dhowaanna waxaad ogeydeen in gabadhaani ay ka qayb qaadatay iskuul ay wax ku bartaan dadka maqalka naafada ka ah oo kaalin weyn ay ka geysatay. Haddaba sidaa darteed Coco Bulle waxa ay mudan tahay laba hambaliyo: mid ah inay gaartay 1 milyan oo subscribers ah oo YouTube-ka ay meel dheer ka gaartay, iyo midda kale oo ah inay tahay gabar bulshadeeda wax ku celinaysa oo dadkeeda la dareen ah. Waxaana leenahay hambalyo, sidoo kalena aad ayaad u mahadsan tahay.
Gabadhan iminka aad u jeedo Coco Bulle ayaa lagu magacaabaa, waa youtuberad, laakiin youtuberada kale wax badan ayay kaga duwan tahay. Milyan ayay u dabaaldegaysay, dabaaldegeedii ayay markay iska dhigtay inay toorto iyo xafladihii dad badan iskugu wacdo ayay meel iska dhigtay, oo qorshaha waxay gashatay dadka walaalaheeda oo baahan oo weliba biyo la-aanta meelaha fog ee magaalooyinka shishe jooga inay ceelbiyoodu qodo ayay qorshaha gashatay. Waxay marka Jowhar ka qoday ceelbiyood, islamarkaasna 500 oo qoysna kaafin karaya. Fadlan daawaday warkan farxadan haddaa ku farxday oo ay gabadhan sameysay, fadlan muuqaalka like oo sii share garee oo Soomaalila la wadaag. Waxaan doonaynaa gabadhan dadka walaalaheeda oo Soomaaliyeed oo weliba biyo-la-aanta meelaha fog la jooga ay kaafisay inuu muuqaalkan iyadana dhiirigeli u noqdo, dadka kale youtuberadana fariin u noqdo in iyagana dabaaldegooda iyaga ku ekaan ee walaalahooda kala baahan ay la qabsadaan.
Maasha Allah, Coco, ilaha kheyr ha ku siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda youtuberleyda ah markay YouTube-ka 100,000 gaaraan oo kale xalfaday dhigtaan, way baashaalaan. Markay 1M gaaraan xalfado waaweyn bay dhigtaan, lacaga aan madaxa galaynin ayayna ku bixiyaan xalfadahaas. Laakiin gabadhan walaashiin ah waxay dhahday lacagta aan xalfad iyo waxyaala baashaal baashaal ah ku bixin lahaa waxaan ku bixinayaa masaakiintaas. Weli qof sameeye ma lahan Oo YouTube ley ah, Ilaahay madaxaada ha raajiyo aa ku leeyahay. Adinka dhammaantiin gabadha maskiinta u duceeyo, waayo qofku markuu wanaag sameynayo waxaa wanaagsan in la garab siiyo, in la garab istaago aa wanaagsan. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo wanaaggan oo kala sameynayana aan dhiirina oo aan garab istaagno, oo wax kasta oo aan ku caawin karnana aan ku caawino.